Buqdharkayn oo Ceergaabo isku duruuf iyo jugraafikali iyo isku midna maaha. Qarabayntu ay inoo joogtay qorigii qorigaa la mid ahaa, qoriga halkaa ka soo dhacaya qorigii la mid ahaa ama kii difaaci lahaa waa in la keeno. Xaqiiqada meesha taalla waxa weeye, huwantu waxay wadataa khiyaamo. Mada Caynabo, gobolka Sool, waxaan ku sugnaa Caynabo iyo nawaaxigeeda jiidahan 2 cisho. Intaa waxaan u kuurgelayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta faramaha laysku hor fadhiyo jiidaha huwanta iyo ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka ay isku hor fadhiyaan. Waxaan halkan idinka caddaynayaa xaaladda dhabta ah ee meesha ka jirta. Horta waxa weeye jiidda gobolka Sanaag iyo jiiddan Sool wax isu dhow ma aha. Marka loo eego bay-addu isku mid xataa maaha. Bay-adda Sool iyo bay-adda Sanaag waa kala jaad. Waxaa kaloo jira halka Sanaag faranta ku wajahan waynu garanaynaa. Waxa weeye qolada iminka ka maqan Ceergaabo gudaheeda ee Warsangeli, oo inay ka maqnaatana ay khalad tahay, ayaa iyaga jiiddaasa ku wajahan. Dhulbahantuhu waxay u jiraan halka ugu dhowey 90 kilomitir ugu dhowaan. Halkan jiiddan aan soo arkay waxaa laysu jiraa qaar masaajidada eedaamkooda ismaqlaya. Dhisitinka meeshan ama faramaha ay is hor fadhiyaan ciidanku way is arkayaan. Ciidamada halkaa fadhiyaana markii aan xogogaal u noqday, waxa weeye ciidanku waxay u baahan yihiin ama ay ii sheegeen ciidamada madaniga ahi qoryo badan oo aanay iyagu haysan inay kuwaasi haystaan. Dowladda halkaa waxaan kula talinayaa qori kasta oo ka soo dhacaya xagga huwanta qorigii la mid ahaa waa in la helo. Horta qarabayntu ay inoo joogtay qorigii qorigaa la mid ahaa, qoriga halkaa ka soo dhacaya qorigii la mid ahaa ama kii difaaci lahaa waa in la keeno. Ta kale waxaan ku talinayaa khiyaamaa meesha ku jirta. Madaxweynaha waxaan u caddaynayaa yaan laguu suubasalaaxin ama xaqiiqada laguu sheegi maayo. Xaqiiqada meesha taalla waxa weeye huwantu waxay wadataa khiyaamo. Gawaadhidooda waxaa ku qoran SSC, Sool Sanaag Cayn bay sheeganayaan. Waxaa laga horgeeyey ninkii la deganaa ee lalahaa ee dhulkaa deganaabaa isna qortay Sool Sanaag Buuhoodle. Wuxuu daaran yahay khiyaamada ay nimankaas huwantu rabaan. Ha hor cararin baan leeyahay madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ha hor cararin. Booraan afkana wuxuu yidhi, booraan afka laga qafilay qabarro hooseeyo maanaa lay qarshaa midiya laygu qali doono. Waxay doonaysaa huwantu marka gawaadhida SSB iyo G laga masaxo inay yidhaahdaan Soomaaliya dowlad goboleed laba maamul oo dagaalamayaanu nahay. Gawaadhidaa waxaan ku talinayaa SSB iyo lagama masaxayo. Markii hore ayaa lagu khaldamay dowladdii hore. Waxa weeye ciidan degaankaa inala dagaalamaya ka tirsan ayaa waxaa lagu daray ciidankii xagga ka dagaalamayay. Horena waanu sheegay arrintaa. Arrintaasi waa ilduuf oo xukuumadda Waddani waxaan ugu baaqayaa inaanay ilduufin sidii tii Kulmiye. Arrinta tan ha ka feejignaato. SSC daasi waxbay ka turjumaysaa, maamul baa lagu helayaa oo ay Soomaaliya kaga doonayaan. Sheekadana Xasan Sheekh baa ka dambeeya sheegaya, iyagaa leh, iyagaa leh oo SSC iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba iyagaa leh. Anigu arrintaa waxaan leeyahay yaan lagu degdegin, aynu maskax keenno haddaynu nahay xukuumadda Waddani, maskax iyo siyaasad aynu nimankaa kula dhigno oo ciidankeennana ku qaramayno, laakiin tay doonayaan.
Aynaan siday doonayaan aynaan u yeelin. Buqdharkayn iyo Ceergaabo isku duruuf iyo jugraafikali iyo isku midna maaha, isku bay'ad, isku climate, isku geographic area midna maaha. Gawaadhidooda waxaa ku qoran SSC, Sool, Sanaag, Cayn bay sheeganayaan. Waxaa laga horgeeyey ninkii la deganaa ee lalahaa ee dhulkaa deganaabaa isna qortay Sool, Sanaag, Buuhoodle. Wuxuu daaran yahay khiyaamada ay nimankaas huwantu rabaan. Ha hor cararin baan leeyahay madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ha hor cararin. Booraan afkana wuxuu yidhi, booraan afka laga qafilay qabarro hooseeyo maanaa lay qarshaa midiya laygu qali doono. Waxay doonaysaa huwantu marka gawaadhida SSB iyo G laga masaxo inay yidhaahdaan Soomaaliya dowlad goboleed laba maamul oo dagaalamayaanu nahay. Gawaadhidaa waxaan ku talinayaa SSB iyo lagama masaxayo. Markii hore ayaa lagu khaldamay dowladdii hore. Waxa weeye ciidan degaankaa inala dagaalamaya ka tirsan ayaa waxaa lagu daray ciidankii xagga ka dagaalamayay. Horena waanu sheegay arrintaa. Arrintaasi waa ilduuf oo xukuumadda Waddani waxaan ugu baaqayaa inaanay ilduufin sidii tii Kulmiye. Arrinta tan ha ka feejignaato. SSC daasi waxbay ka turjumaysaa, maamul baa lagu helayaa oo ay Soomaaliya kaga doonayaan. Sheekadana Xasan Sheekh baa ka dambeeya sheegaya, iyagaa leh, iyagaa leh oo SSC iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba iyagaa leh. Anigu arrintaa waxaan leeyahay yaan lagu degdegin, aynu maskax keenno haddaynu nahay xukuumadda Waddani, maskax iyo siyaasad aynu nimankaa kula dhigno oo ciidankeennana ku qaramayno, laakiin tay doonayaan aynaan siday doonayaan aynaan u yeelin. Buqdharkayn iyo Ceergaabo isku duruuf iyo jugraafikali iyo isku midna maaha, isku bay'ad, isku climate, isku geographic area midna maaha. Buqdharkayn oo Ceergaabo isku duruuf iyo jugraafikali iyo isku midna maaha. Qarabayntu ay inoo joogtay qorigii qorigaa la mid ahaa, qoriga halkaa ka soo dhacaya qorigii la mid ahaa ama kii difaaci lahaa waa in la keeno. Xaqiiqada meesha taalla waxa weeye huwantu waxay wadataa khiyaamo. Mada Caynabo, gobolka Sool, waxaan ku sugnaa Caynabo iyo nawaaxigeeda jiidahan 2 cisho. Intaa waxaan u kuurgelayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta faramaha laysku hor fadhiyo jiidaha huwanta iyo ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka ay isku hor fadhiyaan. Waxaan halkan idinka caddaynayaa xaaladda dhabta ah ee meesha ka jirta. Horta waxa weeye jiidda gobolka Sanaag iyo jiiddan Sool wax isu dhow ma aha. Marka loo eego bay-addu isku mid xataa maaha. Bay-adda Sool iyo bay-adda Sanaag waa kala jaad. Waxaa kaloo jira halka Sanaag faranta ku wajahan waynu garanaynaa, waxa weeye qolada iminka ka maqan Ceergaabo gudaheeda ee Warsangeli oo inay ka maqnaatana ay khalad tahay ayaa iyaga jiiddaasa ku wajahan. Dhulbahantuhu waxay u jiraan halka ugu dhowe 90 kilomitir ugu dhowaan. Halkan jiiddan aan soo arkay waxaa laysu jiraa qaar masaajidada eedaamkooda ismaqlaya. Dhisitinka meeshan ama faramaha ay is hor fadhiyaan ciidanku way is arkayaan. Ciidamada halkaa fadhiyaana markii aan xogogaal u noqday, waxa weeye ciidanku waxay u baahan yihiin ama ay ii sheegeen ciidamada madaniga ahi.
Qoryo badan oo aanay iyagu haysan inay kuwaasi haystaan. Dowladda halkaa waxaan kula talinayaa, qori kasta oo ka soo dhacaya xagga huwanta, qorigii la mid ahaa waa in la helo. Horta qarabayntu ay inoo joogtay, qorigii qorigaa la mid ahaa, qoriga halkaa ka soo dhacaya qorigii la mid ahaa ama kii difaaci lahaa waa in la keeno. Ta kale waxaan ku talinayaa, khiyaamaa meesha ku jirta. Madaxweynaha waxaan u caddaynayaa, yaan laguu suubasalaaxin ama xaqiiqada laguu sheegi maayo. Xaqiiqada meesha taalla waxa weeye, huwantu waxay wadataa khiyaamo. Gawaadhidooda waxaa ku qoran SSC, Sool, Sanaag, Cayn bay sheeganayaan. Waxaa laga horgeeyey ninkii la deganaa ee lalahaa ee dhulkaa deganaabaa isna qortay Sool, Sanaag, Buuhoodle. Wuxuu daaran yahay khiyaamada ay nimankaas huwantu rabaan. Ha hor cararin baan leeyahay madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ha hor cararin. Booraan afkana wuxuu yidhi, booraan afka laga qafilay qabarro hooseeyo, maanaa lay qarshaa midiya laygu qali doono. Waxay doonaysaa huwantu marka gawaadhida SSB iyo G laga masaxo inay yidhaahdaan Soomaaliya dowlad goboleed laba maamul oo dagaalamayaanu nahay. Gawaadhidaa waxaan ku talinayaa, SSB iyo lagama masaxayo. Markii hore ayaa lagu khaldamay dowladdii hore. Waxa weeye ciidan degaankaa inala dagaalamaya ka tirsan ayaa waxaa lagu daray ciidankii xagga ka dagaalamayay. Horena waanu sheegay arrintaa. Arrintaasi waa ilduuf oo xukuumadda Waddani waxaan ugu baaqayaa inaanay ilduufin sidii tii Kulmiye. Arrinta tan ha ka feejignaato. SSC daasi waxbay ka turjumaysaa, maamul baa lagu helayaa oo ay Soomaaliya kaga doonayaan. Sheekadana Xasan Sheekh baa ka dambeeya sheegaya, iyagaa leh, iyagaa leh oo SSC iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba iyagaa leh. Anigu arrintaa waxaan leeyahay, yaan lagu degdegin. Aynu maskax keenno haddaynu nahay xukuumadda Waddani, maskax iyo siyaasad aynu nimankaa kula dhigno oo ciidankeennana ku qaramayno, laakiin tay doonayaan aynaan siday doonayaan aynaan u yeelin. Buqdharkayn iyo Ceerigaabo isku duruuf iyo jugraafikali iyo isku midna maaha, isku bay'ad, isku climate, isku geographic area midna maaha. Gawaadhidooda waxaa ku qoran SSC, Sool, Sanaag, Cayn bay sheeganayaan. Waxaa laga horgeeyey ninkii la deganaa ee lalahaa ee dhulkaa deganaabaa isna qortay Sool, Sanaag, Buuhoodle. Wuxuu daaran yahay khiyaamada ay nimankaas huwantu rabaan. Ha hor cararin baan leeyahay madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ha hor cararin. Booraan afkana wuxuu yidhi, booraan afka laga qafilay qabarro hooseeyo, maanaa lay qarshaa midiya laygu qali doono. Waxay doonaysaa huwantu marka gawaadhida SSB iyo G laga masaxo inay yidhaahdaan Soomaaliya dowlad goboleed laba maamul oo dagaalamayaanu nahay. Gawaadhidaa waxaan ku talinayaa, SSB iyo lagama masaxayo. Markii hore ayaa lagu khaldamay dowladdii hore. Waxa weeye ciidan degaankaa inala dagaalamaya ka tirsan ayaa waxaa lagu daray ciidankii xagga ka dagaalamayay. Horena waanu sheegay arrintaa. Arrintaasi waa ilduuf oo xukuumadda Waddani waxaan ugu baaqayaa inaanay ilduufin sidii tii Kulmiye. Arrinta tan ha ka feejignaato. SSC daasi waxbay ka turjumaysaa, maamul baa lagu helayaa oo ay Soomaaliya kaga doonayaan. Sheekadana Xasan Sheekh baa ka dambeeya sheegaya, iyagaa leh, iyagaa leh oo SSC iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba iyagaa leh. Anigu arrintaa waxaan leeyahay, yaan lagu degdegin. Aynu maskax keenno haddaynu nahay xukuumadda Waddani, maskax iyo siyaasad aynu nimankaa kula dhigno oo ciidankeennana ku qaramayno, laakiin tay doonayaan aynaan siday doonayaan aynaan u yeelin. Buqdharkayn iyo Ceergaabo isku.
Duruuf iyo geographically iyo isku midna maaha, isku bay'ad, isku climate, isku geographic area midna maaha.